ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka maalin wanaagsan ee TV-ga Som News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waraqriyuhu maanta waa anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dib u habeen ku sameeyey guddiga maaliyadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isbeddel ku sameeyey guddiga murunka badan dhaliyey ee maaliyadda ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska gudoomiye Mursal ayaa isbeddel loogu sameeyey xubnaha guddiga, waxaana laga saaray xubno ku jiray halka kuwa cusubna lagu bedelay. Xubnaha laga saaray waxaa ka mid ah xogayaha guddiga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u dhaliili jiray wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, isaga oo dhowr jeerna warbaahinta ka sheegay in xukuumaddu ay ku kacdo musuq. Saraakiil ka tirsan booliiska Kenya oo qarax lala beegsaday magaalada Mandheera ee gobolka Soomaalida waxaa ka dhacay qarax ay ku dhaawacmeen afar ka mid ah saraakiil booliis Kenya. Maamulka gobolka ayaa sheegay in bamgacmeed lagu tuuray goobta ay ku sugnaayeen saraakiisha, uuna ka dhashay khasaaro afar qof oo dhaawac ah, islamarkaana dhammaantood ah saraakiisha booliiska dalka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Mandheera ayaa sheegay in kooxda weerarka geysatay ay ka baxsadeen bamka kadib ciidamada ammaanka ayaa ku baxay halkii ay ku carareen. Saraakiisha ammaanku waxa ay sheegeen in saraakiisha xilliga bamka lagu tuurayay waxa ay ku guda jireen sugidda amniga sohdinta Mandheera ay la wadaagto gobolka Gedo. Wasiirka amniga gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa sheegay in inkastoo ay weli meelaha qaar amni darro ay ka jirto, haddana wasaaraddu ku guulaysatay in inta badan amniga dalka la xaqiijiyo iyada oo adeegsanayso hay-adaha kala duwan ee ammaanka dalka Kenya. Howlgalka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya oo 10 sano jirsaday. Howlgalka Midowga Yurub ee badaha Soomaaliya oo toddobaadkan u dabaaldegaya sanad guurada 10aad ee as-aaskooda. Howlgalkan ayaa bilowday sanadii 2008-dii, markaas oo ay xoogeysteen weerarada burcadbadeedka ee ka dhacaya biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ee gacanka Cadmeed. Inta badan howlgalkan 10 sano jirsaday waxaa ka qayb qaadanayay 14 dal oo qaarkood ay ku deeqeen ciidamo iyo maraakiib dagaal, halka kuwa kalena ay ku deeqeen diyaaradaha helikobtarka oo ka qayb qaadanaya badbaadinta dadka la afduubay iyo in si deg deg ah loo gaarsiiyo goobaha caafimaadka. Dalalka diyaaradaha helikobtarada ku deeqay waxaa ka mid ah ee warbixinta lagu xusay Norway, Ukraine, Kuuriya iyo Colombiya. Wiil Soomaaliya oo ka tirsanaa jiray ciidamada booliiska dalka Maraykanka ayaa ku geeriyooday Minnesota. Maxamed Maxamuud waxa uu ka mid ahaa ciidamada Maraykanka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxa uuna ku dhaawacmay israsaaseyn 9-kan bishan ka dhacday gobolkaasi, waxaana la geeyey cisbital halkaasi oo toddobaad ka badan uu ku jiray, ugu dambeynna uu ku geeriyooday. Hooyadii Saamina Maxamuud ayaa sheegtay in wiilkeeda uu aada u jeclaa diinta Islaamka, islamarkaana ku xirnaa masaajida. Qaasim Busuri, agaasimaha hay-adda dacwadaha ee Minnesota, ayaa sheegtay in Maxamed uu mar weliba uu ku xirnaa masjidka ay maamusho hay-adaasi, marka uu iskuulka ka imaadana uu si toosa u imaan jiray masaajidka. Walaashiis Caasho Maxamuud ayaa sheegtay in walaalkeed mar ay keentay Soomaaliya.
Isaga oo yar afka Soomaaligana uu si fiican ugu bartay, kadibna lagu celiyey Maraykanka maadaama uu halkaasi ku dhashay. Qaasim Busuri ayaa sheegay in Maxamuud uu ahaa qof firfircoon, kaftan badan, islamarkaana aada u edeb badan. Booliska Minneapolis ayaa sheegay in ay weli baaris ku hayaan rasaasta uu ku dhaawacmay Maxamed ee uu kadibna u geeriyooday, waxayna ahayd da'diisu 22 jir. Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland iyo hay-adda Save the Children oo iskaashanaya ayaa maanta Hargeysa ka furay kulan lagu dhiirigelinayo caruurta yaryar oo soo ogaatay ubad dandaraysan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Ibraahim.
Kulankan ay iska kaashadeen Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska iyo hay-adda Save the Children ayaa waxa uu ahaa kulan lagu dhiirigelinayo da'yar soo ogaatay duruufaha ku gadaaman caruurta, waxaana kasoo qayb galay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Wasaaradda Shaqogelinta, Filsan Xuseen Khaliif, oo iyadu ka warantay kulankan waxa uu daaran yahay, iyadoo waalidiinta kula dardaaratay inay ubadkooda guriga kusoo tarbiyadeeyaan si ay u wanaagsanaato noloshiisu.
Muhiimadiisa ujeedadiisaba waa laga waramay. Waxaan yara dul istaagi lahaa uun xogtii la soo ururiyey in jawaabteeda, insha Allahu biidnillaah, qaranka oo inay nala joogaan wasaaraddii waxbarashada iyo caafimaadka iyo wasaaraddii cadaaladuba, inaynu sideeda uga jawaabno xogta ay caruurtu ay soo ururiyeen ay halkan kusoo bandhigi doonaan. Kulley waan garan karnaa caqabadaha soo waajahaya markay wax inagu cusub yihiin. Caruur carruur wareysanaysa, yacni caqabado fara badan bay kolley la kulmi karaan. Ilmuhu isaga ayaa ka warrami kara baahidiisa uu tirsanayo, annagoon ka tegaynin waalidkii. Haddana waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu wax badan oo ina hooyadu muhiim u arkayn ama aanu waalidku u arkayn ama yacni macallinku aanu u arkayn inuu ilmuhu u arkayo. Marka dhaatadani aad bay wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba ay muhiim noogu tahay. Ilmuhu sida waalidka xaq loogu leeyahay ayuu ilmuhuna uu xaq u leeyahay xaqaasi la mida. Haddii xaqa ilmaha la dayaco, waxaa dhici karta oo suuragal ah in xaqa waalidkuna uu dayacmo. Diinteenna Islaamku waxay ina faraysaa ilaa marka aanu ilmuhu caloolgelin in xuquuqda ilmaha laga sii shaqeeyo. Marka la leeyahay waalid fiican u door ilmaha, ama ay hooyadu aabbo fiican u doorayso ama aabbuhu uu hooyo fiican u doorayo, waa xuquuq ka mid a xuquuqda ilmaha. Ilmuhu marka uu caloosha ku jiro ayaa xuquuqdiisii ay diinta Islaamku siisay.
Waxaa halkaasi dhankooda iyaguna ka hadlay Xamse Cabdilaahi Cabdi oo ka socday hay-adda Save the Children, Hoodo Cumar Axmed oo ku hadlaysay afka da'yartani soo ogaatay duruufaha caruurta, iyo weliba Maxamed Kayse.
Oo ay markaa uga galo ujeedada researchkuna ay ahayd bal in la eego waxyaabaha inta badan loo qabanayo carruurta ay u qabanayso hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kale la shaqeeyaba. Inta badan waxa weeye kuwa ka yimaada waalidka ama dadka kale ee carruurta u shaqeeya. Way yar yihiin in la helo xog ku saabsan carruurta oo ka timiday carruurta iyaga ka timiday. Marka ujeedada loo sameynaya xogtan waxay ahayd in carruurtu iyagu laysu diro, ay isa soo wareystaan, isa soo xaal wareystaan, xogtooda ay iyo waxyaabaha ay tabayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan ay ogaadaan. Marka ujeedada hawshan ay carruurta qabanaysa ujeedadaasay ahayd. Runtiina waxyaabo wanaagsan oo dee maanta midhodhalahoo fiican oo dee laga yaabo inaynu go'aan qaadashadeena u adeegsano ayaa kasoo baxaynu maanta halkan aynu ku wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala.
Anigoo ku hadlaya afka, muxuu hayday, carruurtii soo qabanaysay researchkan, muxuu hayday, horta waxyaabo fiican baan kala kulmay, waayo annagii baa isu kaaya diray oo dee, muxuu hayday, la doonayay inaan awood bal annagu isu wareysano, aan annagii, muxuu hayday, isku dhiirano si aan dee isu wareysano, aan annagu wixii ay carruurtii tabanayaan iyo waxyaabaha aan dee isu soo ogaano. Annagaygi ayaa la isu kaaya diray si aan annagu isu, muxuu hayday, dhiirano oo annagiina dee nalooga dhigo, muxuu hayday, dad wax qaban kara, annaguna aan noqono dad, muxuu hayday, dhibaatooyinkooda soo gudbisan kara. Marka kolley 10 qof ayaanu ka koobnayn oo qabanayay researchkan.
10-ka qof waxaa la socday shan waalida. Shantaa waalida waxay u raacayeen labadii qofba hal waalida raacayeenba hal mentor ah. Si qurux badanna hawshan waanu u qabanay, waana inoo soo gabagaboobtay, waa tan miradhalkeedii maanta aynoo taaganahay. Waxaan ku dari lahaa intaa, kolley hawl kasta markaad qabanaysid caqabad baa kaaga hor imanaysa. Caqabadaana waanu usoo dhabar adeegnay, waayo maalmaha qaar baa waxaa dhacda xaafadaan soo wareysanaa iyo caruur iyo dad waaweynba. Markaan dadkaa u tagno, waxaa dhici karta dadku odhanaya, "Maxaad u baahantay? Waana wareysanay, horta naga taga." Haddana kama xanaaqno, waayo waa nala soo tababaray.
Runtii haddii aan ka warramo intii aan hawsha soo wadnay, waxa weeyaan macluumaadkan carruurta laga ururinayay, anoo ka mid ahaa waalidkii ka midka ahaa ee la waday hawshan ama howlwadeennada ka midka ahaa, runtii muddo fara badan oo sanadkan imanka ay sii gabagabada ah ayaanu hawshan wadnay. Waana runtii hawl dee baaxaddeeda lahayd bay ahayd. Hawl waxay ahayd inagu cusub marka la eego researchka ama macluumaadka la ururiyo. Waxa ururin jiray runtii dad inta badan aan ahayn dee caruur.
Dadkani ayaa dhammaantood waxay iska wada daba mareen in mar kasta laga shaqeeyo horumarka da'yarta. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Baar Saciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo soo jeediyey in miisaaniyadda 2019-ka ee dowladda dib loogu celiyo xukuumadda. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray Khaalid Cismaan Ibraahim.
Xildhibaan Baar Siciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa xildhibaanada golahaasi usoo jeedisay in miisaaniyad sanadeedka 2019-ka dib loogu celiyo xukuumadda Somaliland iyo weliba in kor loo qaado miisaaniyadda qaar ka mid ah wasaaradaha dalka Somaliland.
Miisaaniyaddan qaranka ee laynoo soo gudbiyey si fiican baan u soo akhriyey. Xaqiiqdii mana aha miisaaniyad isu dheeli tiran ama siday u kala mudnayd loo soo shaxeeyey ma aha. Waa ogtihiin dalkeenna waxaa ka taagan sixir barar iyo dhibaato, dadku macluul baa haysa, biyo la'aan baa haysa. Marka kama turjumayso maanta sida dalku yahay miisaaniyaddani. Waxaa jira wasaarad keliya oo 15 wasaaradood la lacaga, hal wasaarad 15 wasaaradood la lacaga. Waxaa jira hal wasaarad oo shan wasaaradood oo kuwii wax soo saarka ka lacag badan. Waxaad mooddaa in meel dibadda laynooga keenay oo inagu aynan miisaaniyaddan samaysan xaqiiqdii, sababtoo waxaynu nahay dad muwaadiniina, dad baa sugaya, xil bayna saaran. Waxay ahayd in ay ka turjunto waddankeennu maanta xaaladda uu ku jiro miisaaniyaddu. Markaan soo qaato wasaaradda warfaafinta, waxay la lacag tahay wasaaradda deegaanka, oo deegaankeennu waa ogtihiin dhuxulshidka iyo dhibaatada iyo xaalufka haysta. Wasaaradda dhallinyarada oo iyaduna dhallinyaradeenii garoon la'aanta iyo dhibaatada ay haysata aa ogtihiin. Wasaaradda shaqada, shaqogelinta, maxay ku shaqogelisaa? Gebigeeduba 10 milyan baa loo qoray, maxay shaqogelinaysaa? Wasaaradda beeraha waa wasaaraddii qura ee wax soo saarka ahayd ee ahayd in iyada la xoojiyo oo lambar 1 ay noqoto. Wasaaradda biyaha oo maanta haraadka ka jira waddanka, siiba maxay ahayd magaalo madaxdii aad ogtihiin. Shantaa wasaaradood wasaaradda warfaafinta ayaa miisaaniyaddooda ay leeg tahay. Marka waxaad mooddaa miisaaniyadda in cid kale ay noo soo samaysay xaqiiqdii. Markaan soo qaato wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha kale oo dhan bay la lacag tahay. Wasaaradda maaliyadda 242 bilyan weeye, ama 43-ka wax yar baaba ka dhiman markaan soo qaato.
Marka la ururiyo wasaaradaha kale gebi ahaanba la lacag wey. Wasaaradda markaad eegtid horumarinta maaliyadda, mashaariic kama muuqato, maxay ahayd shaxdeeda. Sixir barar wax laga qabanaya kama muuqdo. Miisaaniyaddan waa in wax laga qabtaa. Mee horumarkii? Mee wax soo saarkii? Mee beerihii? Mee xoolihii? Mee kalluumaysigii? Mee degaankii? Mee wixii wax soo saarka? Mee maxay tahay sixir bararkii wax laga qaban lahaa ee dadkan ba'aya ee masaakiinta ee baaba'san maxay ahayd wax lagaga qaban lahaa?
Geesta kale, xildhibaan Baar oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in miisaaniyadda sanadkan ay ka maqan tahay garoonka diyaaradaha ee laga kireeyay dalka Imaaraadka iyo weliba dekeda Berbera.
Ilihii wax soo saarka ee maxay ahayd la doonayay inay wax ka soo baxaaniin uu ka mid ahaa garoonkii Berbera ee la kireeyey, dekadii Berbera ee DP World qaadatay, kuma jirto miisaaniyaddan, waa ka maqan tahay. Hadday ku jirtana dekadda oo kale markaan soo qaato, dee wax yar ku jiraana maaha wax suurtagala. Marka ma bilaash baynuu siinay? Ma inaga waxay naga doonayaan maxay tahay Carabtu? Ma inagay lacag inaga rabaan? Miyaanay ahayn inay inagu horumar dalka ay ku soo kordhiyaan, inay shaqo abuur ku soo kordhiyaan?
Khaalid Cismaan Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Siyaasi Cabdirashiid Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta golaha fulinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa cambaareeyey canshuur ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay doonaysay in ay kusoo rogto warbaahinta madaxa bannaan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray Yaasir Axmed.
Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ka mid ah guddida fulinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta maruu waraysi gaara siinayey telefishinka Som News TV waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid ayaan daraa cashuurada lagu soo kordhiyey telefishinada ka howlgala Somaliland. Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf isagoo arrinta ay arrimo dhowra ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Xusbiga afkiisa rag baa ku hadla oo jooga, waana nahay odayaashiisana, waa nahay golihiisa fulintana, waa nahay. Ra'yigaygaan dhiibayaa, horena u dhiibay. Maalintii ugu horraysay wasiirku uu golaha laga ansixinayey ayuu yidhi waanu saxaafadda uu kaga hadlay. Maalintii ku xigtay baan hadlay, waxaan ku yidhi waxaa lagu socdaa xidigtii Oktoobar iyo telefishinkii Siyaad Barre. Cashuur kordhintana sidii aan maalintaa idhuun baanu leeyahay. Saxaafaddaa lagu afduubayaa, lagu yaraynayaa meel waxay xukuumaddu doonayso uuni ka hadashaa la doonaya. Taasina waxay noqonaysaa xidigta Oktoobar iyo telefishinkii Siyaad Barre.
Dhinaca kalena siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf waxa uu baaq u diray musharaxiinta Puntland ee ku ololeeya inay xoreyn doonaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ninka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan xorayn ku ololeynayaana waa nin dagaal ku ololeynaya oo guuldarro ku ololeynaya oon waxba helayn kaasi. Intaa waxaa raacda, jumhuurana waanu uga hadalnay muddo dheer iyo muddo dhowba. Jumhuuriyadda Somaliland waa jumhuuriyad xuduud mucayana oo la yaqaan leh. Xuduudkaasi wuxuu dul maraa Garawe oo uu kilomitiro aanan iminka xadidi kareenu jiraa. Waa xuduudku ka tegey isticmaarkii ee Afrika oo dhamme ku kala dambayso. Waa jumhuuriyad madax bannaan oo dimuqraadiya oo intaas oo madaxweyne si dimuqraadiya isku beddeleen, intaasoo golo deegaana na ay dhacday. Waxaasi ninka ku ololeynaya iyo ninka wada iyo ninka ka duubaya waa biyo coldhaashay. Somaliland goor lasoo loo tortorleeyo way dhaaftay. Ciidankii ugu ballaarnaa ee ugu weynaabaa Tukaraq jooga oo Sanaag jooga oo Saylac iyo jooga Lawyacaddo. Kolkaa kaasi wax kale oo uu ku ololeeyo ayuu waayey.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, telefishinka Som News TV, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaasi ayaan kusoo afmeeraya warka Maalin Wanaagsan oo si toos ah idinkaga imanayay xarunta oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa ka hagayay Ustaad Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Kulanti dambe oo xiisa leh, ammaano Allah.
Cirku wuu roobeynayaa, dhulkuna doog ayuu bixiyey. Waxaa bidhaantay nabadda. Dadkuna waxay arkayaan barwaaqada.